Baan leeyahay dhammaantiin idin jecli. Waan haray looma hadlo hadalka dadkii igaga mudnaa ayaa hadlay, laakiin aniga waxaa farxad gaaraya caawa. Haddaan dumarka nahay, in badan baad nagu xamatay, waxba isuma ogolin, laakiin waanu soo qaadanay. Marka dumarkii way istaageerayaan, xataa dumarkii dumarka la guuriyey ninkooda guursan jira baa u celi taagan hadda. Please, miyaranay celi ninkiiba imika lama haya, ma fahamtay? Markaa dumarkii way heshiiyeen. Kursiga madaxweynaha oo keliya laysku hayo in laygu daayay in kale. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa Muna. Waxtarkeedii u horreeyey waxaan ka gartay yani sida ii sharaftay aniga maanta airportka iigu timid, meesha magaceedii muslim ku adkaa. Magaalada iigu fudud waa tan tanan caawa joogo, tan ma intaa laygu karma, laakiin kaasal aad baan u cabsay runtii ya. Markaa ku raagi maayo hadalka. Waxaan ku leeyahay Munaay, hambalyo, xil culus baad qaaday, weliba dadkii ugu adkaa ya adigoo ah. Maxaa la dhahdaa, annagu fish and chips baan idhahnaa. Gabadh yaro waddanka ku dhalatay, haddana af Soomaaligaagii Facebook Live baynu maanta galnay. Aad iyo aad ayaa lagu soo hambalyeynayay ereyada tuuranaysa. Waxba ha eegina hadalkay ku yara magaranaysaa, ku yara marganayso, laakiin caadi maaha hadallada ay xulanayso, siday codkar u tahay. Anigu 100% halkaana mar kale waan idinku iman doonaa iyadoo waxtarkeedu muuqdo. 100% waan ku kalsoonahay, laakiin gacmooda jirku way wax ku qowgoyn karaan. Muna la shaqeeya, weliba dumarow, dumarow, idinkaa ragga ka badan, soo ma ogidin? La shaqeeya Muna. Intaasaan idinkaga tegayaa. Qabyaalada xune haraysay meelaha qaar, meelo badan oo aan tegay ood ka fiicantahay runtii. Anigoon xanayn, meelo aan tegay qabyaalad taallay waad ka wanaagsantihiin sidaa gacmaha isku haysataan. Ninkaana waan idinku hambalyaynayaa. Xusbiyadu xusbi waxba ma aha, shiciboo idinkaa ah, idinkaa wax ah, idinkaa dowladda, idinkaa wax dhisi kara, idinkaa wax dumin kara. Dadka ugu Somalilandsan baan anigu idinku sheegaa, dadka ugu Somaliland 15 jir ku weynaaday markoo caawa wuxuu joogaa isagoo imisuu caawa marayaa talow. Way wuu koray, wuu koray. Markaa soo galaya idin jecli in badan. Insha Allah waynu isu soo noqnoqon doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu isu nimaadno dalkeenu ictiraaf buuraa haysta, innagoo waxaan kuuri sida aynu Ilaahay ka doonayno. Markaa Soomaali horta marka qurbe la joogo, dee caawaba way idinla joogaan, way idinla dabaaldegayaan, oo intaan suuqa joogo waynu dhannay. Marka no hard feeling, no caloolxumo, no problem. Waa gacmaha la isqabsanayaa, qof walbina qadiyadiisa waa ugaa. Waa markaan ta guud ka hadlayo, ta gaar ahaaneed ee Somaliland xusbi waxba maaha. Xusbiyada mucaaridka waxaynu samaysanay inay dowladdeena baraarujiyaan oy toosiyaan oy mucaaridnimo xalaala oo nadiifa ka yara dhaca siyaasadda maaragtay mucaaridnimada sida kale u fahmana, isaga laftiisu uma baahnayn si qaldan wax loogu sheego. Waa inaynu toosino, laakiin inaynu warfino maalinta wax ka dhacaan ma aha oy meelaha wareejino. Khayr baynu isku ognahay, xafladeenu way hor bilaabaysaa. Muhiimaddu waa inaynu isnidhaahno uun happy 18 May. Ilaahay kuwii kor ahaada inaga dhigo. Waa idinkaa wadamadan jaarka nahay ee afka Soomaaliga aanu ku wada hadalno ee habeenkan caawa nala jooga, iyaga laftooda waxaan leeyahay soo dhawaada. Ee wixii heesaahee, maxaa la dhahdaa, qarana waanu haadinaynaa, wixii jacayla waa la haadinayaa. Dee waydu nala jaasi, soo dhawaada.